Uma joogo dalka. Wixii qarxaya iyo wixii faniinaya ayaga shaqo kuma lahan, halkaasay ka adeejinayaan. Marka dowladda iyo waxaan ka codsanaa ciidanka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, wixii soomaalinimada ay ku weyntaa, qarnimada ku weyntaa, islaamnimada ku weyntaa, waxaan codsanayaa in nimankan lasoo qabto, xabsiyada lagu guro. Aniga taasaa xal u arkaa, daba dhilifoo dhan in la xirxiro oo hoteeladay saariyiin loogu tago, xabsiga lagu guro, wixii kasoo daba niiq dhahna mada koofanaha la jibiyo. Tuutahaas iskaarsoo ma wato, tuutahan waxaa daba dhilifaan u wataa aniga. Shalay kabro mudaharaad lagama keenayn, filadoo gabdhaha ku dhex wasaay, xalanadaas gabdhaheen iyo yaryaraaya inta la geeyo, gaajada iyo daruufaha adag ku jiraan looga faa'iidaystay ayaa waxaan kule dilaaley la ahaa oo lagu dhex fuulaayay. Kooxunoo ha noolaata la dhahay, horta ha noolaatow kugumaba sii fogaanaya dadka YouTubeyada, youtuberada heesta. Anaa dad waxay dhahan youtuberadan youtubera noqotay. Weligeyba iyo Allahayba YouTubeka la sheegaba ma furana, Ilaaha iga sarrey. Videoyaasheeda dadka qaadanaya ha qaataan, wax aan u arka male. Aniga dalkaasaan u taagana, like saarna aan raadiyana, kaarkaasaan ka sitaa, xaaraan ka dhaqaa, toddobada beri xaaraan dhaqaa saaxiib, iiga lacag badan, iiga caafimaad badan like saarka oo YouTubeyada laga raadinayo. Ani xaaraan ka dhaqaa, kaarkaasaan ka sitaa ee dowladda waxaan kule Ingiriiska, khaasatan magaalada aan degana Birmingham aa la iiga sameeyey. Ma fahanteen? Marka wixii ku shubana ayaga u taallaa. Ninkaa ha noolaata la dhahana, wax war ah horta laysaga sii daadi karana horta ma jirto. Qofka aqlilana waa dareemi karaa. Like saarkaas ayuu rabaa, YouTubekaas u fadhiyaa in ay ummadda fiirfiiriso, intaas like saar la geliyo. Intay wuxuu sheegaya kufsi maa ku yar magaalada Muqdisho. War waxaan naqaanaa magaalada Muqdisho gabar hooyadeed, waxaan dhihaa gabar oo weyn, hooyadii oo waayeel ah, hooyadeed ee gabadheedii oo weyneed, gabdhahay dhashay ilme ayeeyo u yihiin oo laysku fuulayaa naqaanaa. Ha noolaato maa ka hadashid oo beelaha Hawiye ah, xataa meel kale ayaa laga raadina oo Hawiye ah. Hooyadii aan ku dhaha oo reerka dhashay ayeeyaa u taqaanay, ayeeyada kow dheh, gabadheedii oo weyneeda ilmadha dhashay, ilmihii gabdhihii ayada ay dhashay, intaasba waa la isku fuulay magaalada Muqdisho ayagoo Hawiye ah. Waa Hawiye, beesha Hawiye ay ku abtirsadaan. Ma jirtaa cid usoo bannaan baxda ama cid xaqooda xataa u dhicis? Kama hadli karnaa la yiri. Magaaladaas Muqdisho oo keliya haddaa tagtay, degma haddaa tagtay, wallaahi bilaahi talaa nin manishibi, nin booliis lama hadli jira markuu Xasan Sheikh joogay. Laaluush adoo bixiso, rafaayso oo dhibane ah, haddana xaq laguu qabanayna saaxiib. Aniga cid aan nacayb waxa ugu qaadaa male, cid aan jecel wax ugu qaadaana male. Ilaahay baa i abuurtay, xaqaan ka hadlaaya. Ayadoo Hawiye ee ayeyda Hawiye ay tahay, gabadheeda ay Hawiye tahay, gabdhahay dhalan ay Hawiye yihiin, familkaas waa famil Hawiye yahay, ayaa magaaladaas Muqdisho laysaga kacayaan ku dhahay oo ayeyda xataa la fuulay. Hawiyenimadaa sheegaysin maxay tahay? Saar Hawiye shaqeeye male saaxiib. Tuug iyo moorya haddou kacsaday, haddou billaqo usoo istaaga, wuxuu yaqaana mal meesha ceerka ku aadinayo ku aadinaya. Ha noolaato. Haddaad wax faafinaysid, deegaanka ka soo jeeda, waxaa arta kufsi iyo dhac iyo boob irfaada ka taagan, maa ka hadashid? Filadaana ku qafiifteen, filadan sharciyaa lagu soo galay, sharciyaana lagu joogaa saaxiib. Wax walbana dariiqay leeyihin. Mooryaan awlay sharci aqoona, sharcigaa laydin baraayaay. Awlay mooryaana sharci aqoona, sharcigaa laydin baraayaaye. Yaa filada sharciyaa lagu soo galay, sharciyaana lagu joogaa. Marka ha xaganine. Xafidallah boqorka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maamuladin dhammaan dalka dhan wixii maamul ou lahayna, beelaha ugu badan oo loo dhiibana waa beeshaan ay sheegaysana Hawiye ah. Ayagaa mas-uul ka wada ah xukunka dalka dhan, ayagaa wada haaya. Goor la dhargaay iyo goor maxay aheede alxamdulilah la dhahay ma aqaani. Qabiilka marka aan sheegayo ma ahan macnaha waxaan sheegaya ninkaa inuusan bu u jeedin waxa wiil kursi fadhiya oo dalkiisa dhisna haddoo beel Hawiye oo wiil Hawiye yahay kama naxay. Waa u jeedeen Faroole, waxaan ku leeyahay qaraxa lala beegsada lagu dili lahaa Caliyare. Caliyare soo nin Hawiye ma aha, maa la dhaafo. Dadkan dhiiggay ka jiqaan nimankaa, niman isbahaystay waay. Kan Kismaayo jooga kow dheh, Daaroodnimo uu ma ahan oo nin Daarooda ma aha. Kuwa Aaraanjaankan joogaa niman matala Daarood ama Majeerteen matala ma aha. Nimankan fadhiya aara maxay ahayd Aljasiira fadhiya Hawiye ma matalaan. Waxaa keliya ay matalaan nimankaas ay isku bahaysteen in ay dhiigga sida dhilqaha u jiqaan. Marka xal waxaa looga baahan yahay dalka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliya ayaa looga baahan yahay in xal la keeno oo nimankan lagu yaaca oo lasoo qaqabto oo meel walba meeshay joogaan xabsida lagu guro. Eeyaa dhalay. Wallaahi maanta haddaan meel jaga ka heli lahaa oo ciidanka ahaan lahaa, anoo dabagaab gashanaan hoteelada uu geli lahaa.
Intaa soo xirxiraan garaacan xabsiyada dhigi lahaa. Shacab la qarxinaayo iyo mid Hawiye ahaada ama mid Daaro ahaada kalama jecla nimankan. Waa niman dhiqla, mataqaaneen dhiqle, dhiqle iyo ayaga isku mid waay. Dhiqlaa intuu gogashaada soo galo ayuu qaniinyada jawda kaa gelinayaa, dhiiggana wuxuu ku shubayaa go'a. Waa dhilqa in layska kiin celiyo maahane, daawo kale ma leh. Qarax dambe oo wiil lagu miidaamay iyo dad dambe lagu dhaawac ma sugi karna. Wixii hadda ka dambeeya waa inaan iska qabanaa oon ku yaacnaa shacabka waqooyi iyo bari, koonfur, nin walba oo joogo. Dalkan adaa iskale, waa dhaxalka awowga, cid kaa xigta ma leh. Waryaa, hadda waxaan soo shaargareeyey, mar horaan soo geli lahay, shaqada hadda ku cararaayay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, baabuurkaan ku wataa, wax kale ma wadan. Bakeerigaas waxaa iigu jiray askariina iigu jirtay, aan inaa cuno aan rabay, waa daadiyey, waa cuni waay. Anigoo markaas aan Facebook saas u taabtay, markaas shaqada ka soo baxay, fiiraystaa bal wax akhbaar iyo news meelaha ayaa waxaan arkayaa wiilal Soomaaliyeed oo la garaacayo, biyo lagu furaayo. Animoo Carab i garaaca, Carab anaa dabada ka wasi jiray, Carab anaa dabada ka wasa. Carabta ay sheegaysana anigaa dabada ka was, anaa ii foorsada intaa qamiiska bixiyaan dabada guska geli jiray. Maanta inay aniga wiilashaydii ay biyo ku rusheeyaan, ay jir dilaan, waxa i baday waa Amxaarkaa Kismaayo fadhiya aan jir ila wadaagin oo soo shaqo tegoo dabadhilifka jaajuuska ah, Geedanaarka Axmed Geedanaar iyo kuwa Aljasiira saaran oo dhiigga ka ganacsadaan oo waxaan kula Yuhuudda ee dhaantay. Yuhuudda ilaa gabar kama dayacnee. Aaraanjaanka fadhiya, maxay ahayd, Garowana oo dadka baabi'iyey oo shacabkii xasuuqay oo gabadha bari joogta xataa laami ay marta iska daayay, boor iyo siiga indhaha ka dayna, cashuurtana usii dheertahay yaa iyo geedkaa lugta xunahoo jabhadaysanoo dhiigyacabka ah yaa Muuse Shaane. Intaasun dalka laga qabanin, haddaa qarax aad iska idin daayo, hay salaamina. Anaa runta idiin sheegaya, waxaan qarannimadaada aan noolaada qofka hor istaagan maxaa laga baryaa? Anoo jiifoo jiran oo laisoo kor istaaga, waa xanuunsana aan leh, haddana oon dhag jaray laisiin oo layga aamus, haddana intaa istaaga joogaygu istaaji maandhaa waa xanuunsana, waa maya. Saaxiib yaal, waxaa idiin sheegayaa waa inay ciidanka qaranka Soomaaliyeed badbaada u baahan yahay shacabkan iyo hardoorka maalinba la beegsanayo. Wax yaroo macaawinoo xaaraan oo dhacdayaa la keenay, baahana loo keenay. Qaraxyadii waa kaas, waa iska daba imaadeen. Dalka doorashadii gacantuu ku wada haaya, waa loo wada dhiibay. 30 jir 30 malyan oo keeno kabihii nebiga laqay oo xaaraamiya, faraha laga qaaday. Wax kasta dowladdu waa ugu tanaasushay. Intaan ka badan yaaqayow, aniga ma aqaani sabarka intaan ka badan waxaa loo samaynayo. Nabad la tuugo nabad maa. Nimankaan qaranna ma rabaan, waa dabadhilifyaha lagu yaaco. Shacabkan sidii loo badbaadiyay qaraxaana ummaddan ay ugu nasato may ma tahay. Ha idiin saarnaadaan huteelada, meelaha idiin joogaan, qaraxyadana daris la ahaada. Calooshadu shaqaystayaal waay nimankaan arxanlayaawo ah. Waxay dilayaanna waa nin Hawiye, waa ujeedin. Waxaan ku leeyahay ay dhaawacayeen oo Ilaahay ka badbaadsa waa wiil ay dad u soco. Kalama jeclo, Daaroodayna kala jecleen, Hawiyena kala jecleen. Waa dhiqle. Dhilqahana in la iska qabto oo gurigaaga iyo gogashaada inta ku jiro waa taqaani sida biyaha inta loo karkariyo loogu shubo oo dharkana loo dhaqee. Dhilqahan ha la iska soo qabtaa idin dhihi laha aniga. Ninkaana kuma sii fogaanaye. Dadka ka shaqeeya like iyo share-ka YouTube-yadana ana hadalba uma haayaba, waayo dadkaygaa gaajoon, dadkaygaa silicsan, wiilasheediyaa la garaacaa. Carab dhargayaa biyo ku rusheynaya, Carab xunoo urinjireeyo uray oo afkoodii futadoodaba aadan kala aqoonin, xaarka markay neefsanayeen aan arkay, ayaa dadkayga biyo ku rusheynaya. Wiilasheeda geesiyada Afrika ahaayeen. Hooyo jabtay ah, hooyo halaagantaan ahay, laakiin wallaahi iyo bilaahi itallaahi ohin waa la iga dambaynayaa. Wallaahi qarankan gacantiina Ilaahay ka bixiya dalkan. Haddaa xabsida ku uri weyseena idin dhahay, ookiyaalo idiinma soo gashteen, caddaanana u dhalana iskama raadinaay. Ma fahmaysin? Naagta Carbeed oo sidaa inta isu qurxisay oo dahabka saas u godgadaysa, aniga maxaa ii diiday? Maalinba anoo ooynaya aragtaane, anoo rafaadaya aragtaane, anoo gegsala ay arkaane iyo aragtaane. Waa shaqaystaa, waana cuna, waana cobaa, alxamdulilah. Maan seexda. Waryaa dadkeygiyaa dayacan, waryaa dadkeygiyaa halaagsan. Ilaahay wouna igu cadaaba, Ilaahayna maalinta qiyaamaha waa i weydiina haddaana marastaas iyo maatasaana u hadlin. Dadkeygiyaa mugdi ku jira, dadkeygiyaa gaajoon, dadkeygiyaa waxay haysaleen meelay ka shaqaysaleen. Anigana 7 beri ayaa shaqada aan taaganahay, aan inta gal xagga gal aan u taaganahay. Dalkaygana meel laga shaqaysta ama meel shacabkayga xataa u shaqo taga male. Kii usoo sokeeyey kaawo ayuu u shaqo tagaya. Kaawadii markuu qarax geliyey oo midaa qarxeen ama kuwii way qarxeen, markuu isdha dhagax soo qodna way la qarxaysaa kaawadii, markaasay ku wada dhammaanayaan dadkeygii. Ma fahmaysa? Waxay ka nacaan ma jirta, saaxiib. Kuwa Aljasiira saaran dhilqa waaye.
Kuwaan Garoowa jooga waa dhilqe. Amxaarkan Kismaayo fadhiyana maba igu deegaanba maaha. Wuxuu meesha u jooga ayaaba daciifnimo iyo qalad ah. Wuxuu Axmed Madoobe aniga masiirkeyga iyo qarannimadeeda iyo dadnimadeeda oo ugu faraha ugula jira shisheeyaha daba Kenya lagu soo dabada ugu taagan tahay. Ukura waa saas ugu soo biyo baxay, saas toddobada ka geliya ayuu waxaan ku leeyahay dabada Ukura xataa mee kuwa kale u diraa u dhaha dabada ka gelgeliya, asoo saas u kala taagan oo Kismaayo tagaa meeloo fadhiisanaa, dhuxushiyaa la sidanaya, khayraadkii wixii dalkay ku jiro dhan eber laga dhigay. Waa guranay, hal moosna kama cuni kara Kenyaatigaas. Aniga dalkooda waa ilaalsadeen, xuduudahooda ku jiraan. Marka qaraxyada waa la ogyahay waxa aad u wadaan haladoorka u baabiinaysa. Waa horena waa idinkugu sheegay maalinta Yariisow xafiiska arkay lagu qarxiyaa idin dhahay meel walba meelaa ku baxsanaysin male. Dadkan qarankan diidan oo qubkaaga iyo soomaalinimadaada iyo horumarkaaga diidan ma iska qabala'dihiin? Yaa idinkaa idiin taallaa. Marka ciidanow, saan xaq Ilaahay ma aha. Nimankan inta lasoo qabto xabsiga ha lagu guro. Digniinta u dambaysay aan idin siinaya aniga, hadalka ugu dambeeya qof bini aadan la siiyo. War war war, ma xilaa lagu raadinaya dhiig weligooda xilka waxaan ku leeyahay waxay ku raadsanaayeen maxay ahaadeen? Midkaan horta waaba waashaa la yiri, ma fiyoobaba asigoon la aqoono, badna gadin barna gadin ayuu laba cod lahaa. Maanta maxaa ka filanaysin marka Cabdishakuur? Maxaa ka filanaysiin? Hal cod iska daaye, qof xalaala ahoo xalaal lagu dhalay oo hooyo Soomaaliya ee dhashay cod iska daaya, xataa meelow taagan inuu istaaga xataa loo damiir siiya ma lahan. Halkan Ingiriiskaanuu joogo, waddankan Ingiriiska oo joogo cirka cunaay asoo balaqay waaweyn. Ma waxay rabaa laga samayn karaa Ingiriiskan? Ma shacabkaana waxay allaale waxay ay rabaan ay u dareeraan warqadaha codayntii qofkaad rabta xisbigii? Xataa degmada aan deganahay MP-geenna waa la doortaa, warqadaha gurigaa laguga soo diraa. Inta loola maysa waa tegaysaa, iskooladaa tegaysaa, dhikaa u siinaysaa qofkaa rabta. Gabar Bakistaana u codayna ayada haddan MP noo eh magaaladeennan, magaaladeen degmadeena, sida Xamarjajab oo kale. Yaa is xooga qofka wuxuu rabo siinaa, codkii bataa la siiyaa. Marka idinkana waxaa rabtaa inaad xoog dadaa raba inaad xoog ku haysataan, aa xoolo bililiqaysa aad dalka ka dhacday, inaa aniga haddana dib igu canshuurtaan oo iigu rafaadisaan. Ey, mooryaan islaantaana inta u fadhido saaxiib, daaroodnimona ma shaqaynaysa, hawiine ma shaqaynaysa. Shacabkaad u heshiiseen inaad baabi'isaan. Daaroodnimo hadday shaqaynaysa, daarood darbaaxadii lagu dhigay magaaladaas Muqdisho waa la ogaa. Meydkooda waxaa laga gurinaya, aa dharka laga baxsanaya, buudka madaxanta. Markuu saas usoo noolaadana waa lasii dhammaystiraay. Daaroodnimo hadday shaqaynaysa, mageedkan dibriyada weyn laho oo aaraan jaankahoo jooga maxay ahayd Garowa daarood jirkiisii iyo maxay firkiisii iyo dhacaankiisaba leh iyo hawiye toonna. Waxaase sambiirkii meelaha laga keenay, wixii keenay hala baara, DNA ha laga qaado. Soomaalinimada waa in DNA laysaga qaadaa. Waxaan sheeganaya Habar Gidir iyo waxaan sheeganaya Afgaal iyo waxaan sheeganaya qashinkaan oo dhan oo dadki in la gubay, in la qaxiyo bes lee raba. Ma dadkaasaa ah? Maxay ahayd qabiiladaas ah? Ma dadkaasaa ah? Anaa runta idiin sheegaaye, ma dadkaanaa Murursado ah? Waa kana Ceelbuur iyo gobollada gaajo looga dhammaaday. Waa kaas hal lacaga isku aruur haamo biyo ay qaadaan. Ii sheega, nin qabiil shaqo ku leh ama ka naxay ma jire. Ee waxay marsa lahaayeen bese iyo waxay dhici lahaayeen isbahaysi ku yihiin. Maxaa ka keenay bal dulmiga ka socda nin Etoobiya salkeeda ka yimaada, Axmed Madoobe? Maxaa Kismaayo ka yaallo? Awowgiis ma degana. Haddii la deegaan codeeda la aadaya, deegaan oo degan yahay ma jirto. Niman Kenyaatiyaa fadhiyaan ee Kismaayo oo waxaa lagu leeyahay xildhibaane ah, kuwa ka soo jeeda kilinka shanaad. Maxaa ka gala deegaanadaas? Aaw ragga lahaa iyo qabaa'ilada badnaaye sharaftii karaamada lahaa oo dalka oo Kismaayo lahaa iyo Jubbooyinka? Waxa lagama warsanaya, buudkaa la kor marina ayaga. Aa nin qaxootiyaa masiirkayga aa la warsanaa miya? Aa maqli jiray adduunyadu garan gar weeye, gar la qaata male. Mar baad gaaji haraad oon la garan kartaa, mar baad gal xareed la gacantaada uga cabtaa. Aniga marka tuugada inay isbahaysteen, bal dariyo bal dulmiga arag. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam qofka islaamka waxaa looga digay ay ka mid tahay dulmiga. Bal daniyo Garowa jooga ayaa Kismaayo dadku haysta. Garowa iyo Kismaayo meeqa u dhexeeya? Qabaa'ilka deganaawe nin Amxaar oo halkaas deegaanadiisa ay yihiin Etoobiya oo Ilaahay halkaas ku beeray ayaa Kismaayo waxa u rabaa i qaran Soomaaliya in loo daba dhintaqdha. Hadda Kenya far isur looga yeeray, Kenya uu jiraa dabada fooririnaya. Mar Imaaraadkiyaa loo cararayaa, marba meelaa loo cararayaa, meel ay harsadaanay la'yihiin, marba meelaa loo ordaayaa. Ma fahanteen? Marba meelaa loo ordaayaa. Calankeyga si kastaba ha noqotee, Soo jireenka noloshiyo Soomaalinimadan dadka uga sarreeya. Waxaa idiin sheegaa, Daaroodnimona lama qoro, Hawiyinimona lama qoro. Hawiye sii daada, Habargidirnimo ma qoraan, Abgaal ma qoraan, maxay aheeda Murursado ma qoraan, maxay aheeda Beelo Jareerweyne ma qoraan, Heer Xamar ma qoraan. Waxay arkaan yah ayay jajabsanayaan, waa ku heshiiyeen. Marka waxaa iga dhaadhicinaysiin Daarooda Hawiye nacab, Hawiye Hawiya Daarood nacab? Ma iga dhaadhicinaysiin? Wax isnacab ma jiro. Nin Hargeysa joogo jabhada ummad baabi'i ayaa wuxuu leeyahay Hawiyaan ahay. War dee waxaan rabaa inaan maxay hiraab aan mideeyo. Boqorkii waxaan ahay hebelow kii aan cayn jiray oo magaalada Muqdisho aan ka buriyey sheekadiisa, aniga aan qarxiyey filinkiisa. Waxaa soo diray Muuse Shaane oo wuxuu yidhi orod beelaha Direed, bal Dir inta uu ku ogyahay meeqaa Dir gaajo iyo rafaad iyo silix ugu dhamaaday lagu baabi'inayo deegaanadooda. Ma ka hadla hadday Dirnimo shaqaynaysa? Moohaamo u geeyo oo biyo iyo maxay raashin. Waxaa loogu soo diray Kismaa, maxay ahayd, Muqdisho. Waxaa loogu soo diray oragoo sheeganaa boqor. Boqor intuu ka yahay waaba oday Al-Shabaab oo argagixisay Godane adeerkiis ayaa koonfurta loo soo diray. Waxaa midaynayaa Hawiye, waxaan yeelayaa Hawiye. Hawiye dhaadhaan maa u malays habartaana intuu fadhida Hawiye Daaroodba. Daaroodnimona la igu jarrabi maayo, eebba ogo, Hawiyenimona la igu jarrabi maayo. Qabriyada iyo siyaarta hal ii nool ma jiro, waa buuxaan. Ee islaantaana intuu fadhida waxaas saaxiib jawaabka koofanaha lacaga la gastaa la rabaa. Waxaas waa dhammaatay saaxiib, filimadaas waa dhammaadeen. Waagii dabka la shidanayay oo beenteed waa dhammaadeen. Daaroodnimo hadday shaqaynaysa, Daarood sidii loogu bahdilay koonfur ilaa waxaan ku leeyahay caasimadii naf iyo maalba looma reebin, waa la baabi'i, buudkaa lagu kormaray. Dani maa looga daba fadhiisanaa marka? Ma maxay ahayd Daaroodnimo iyo Daaroodiyi oo u naxaa? Waa may sambuuqadiisaba sambuuqa Daarood ma aha. Cid walba waa ogtahay, nin walba shahwadiisoo dhalaa saaxiib. Islaantan runtay kuu sheegaysaa. Naag walbaba waxa siilkeeda dhataq lagu siiyo, biyaha lagu shubo maaragta ayay dhalaysaa. Baan yaalisa. Daanyeer haddoo ku waso daanyeeraa dhalaysaa, dameer haddoo ku wasana dameeraa dhalaysaa saaxiib. Waaga jahligii iyo indhaha dadkii la iska xirxiraamin jirta, caalamka dhanaa wada istaan. Shahwo walbaba shahwadeeday dhashaa saaxiib. Daanyeer haddoo i wasa daanyeeraan dhalaaya haddii Ilaahay igu beera. Dameer haddoo i wasana dameer oo macaac lahaan dhalaaya. Lax hadday wasa laxaan dhalaaya. Wan haddoo i fuulo wanaan dhalaaya. Lo hadday i fuusho lo aan dhalaaya. Geel haddoo i fuulna geelaan dhalaa. Adduunyada shahwada saaxiib, annaga waqti lana indha saar kuma jirne. Caalam oo intaad adiga qabiil iyo dhac iyo boob aad dad madaxyada isugu gelinaysid, caalam waxaan joognaa xataa shahwada waxaa la sheegayaa xawayaanka haddii la isku keeno xataa meel kan shimbirtaa iskale oo kuleey kan mukulaasha waa kan inte adduunka waa hormaray saaxiib. Anima daniya ma jeerteena iga dhaadhicinaysin. Heer abtigay xaal qaata, heer abtigay xaal ha la qaataa idin leeyahay. Saas ma jeerteennimo laguma ahane. Gabadha ma jeerteena raaxaysa lahayda kuwiisio sambuuqo waaweyno say u yaalaan yaabaysa sawiradooda meelaha la wada arkay. Waxau dhali dani arag say u yaalaan. Nin shahwadiisa gadoomaya ma jirto saaxiibayaal. Islaantaan runta idiin sheegay inaad dhegaysatiin al rabaa. Dani ilmihiisa arka. Ani ma jeclina ilmo lagu xadgudbo. Nimankaan aan haysta ilmahooda inaan ku xadgudbiyo waxooda ma rabo. Ilmo waa ilmo, waa sabi, laakiin calaamadan wadaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada maama, soo dhawaada. Waxaan idiin sheegayaa, aniga haddii hal i fiirsato, haddii zero i fiirsato, ma kala jecli, waayo aniga uma taagni like iyo share, commentina ma raadinayo. Boggaasaan leeyahay, qofkii rabo waa fiirsanaa, waa baxaya. Cali, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Maamada waxay rabtaa inay sharaftiina iyo karaamadiina iyo cisidiina inaad ku noolaataan. Kaar xaaraan sitaa, xaaraan dhaqaa, kaaraan sitaa. Maxaa ahayd? Waxaa la rabaa dalkeyga in la boobo. Ilaaha idinku dhaariyey, adduunyada ma aragteen kaarkaas aan ku galaa? Ma iska geli kari. Xaarka kaarkaasaa la iiga sameeyey waddanka Ingiriiska, ma fahmaysin? Shaarkeyga waa kaas, waa wata, halkaas oo iigu jiraa shaqada mujeedaa, saas halkaas oo iigu jiraa. Yaa Soomaali Maxamed, jaakadaana waa jaakada ciidankeyga. Yaa si kastaba ha noqotee, soo jireenka nolosha iyo Soomaalinimadan dadka uga sarreeya. Carabaa maanta wiilasheeda garaacaa miya? Carab anaa dabada ka wasi jiray, anaa Carab dabada ka wasi jiray, anaa Carab dabada ka wasi jiray idin dhahay. Liibiyaanay garaaci karin, anaa Liibiyaanka dabada ka wasi jiray, Sacuudiyaankan dabada ka wasi jiray, Imaaraadkan dabada ka wasi jiray. Raggayga sagaarkay ku korbuufi jiray inay dad yihiin, inay dugaag yihiin. Raggayga maba aaminsanaynba. Mi maqlaysiin? Ma ila socotiin? Qofkaaga haddaadan kor u qaadin, naarta Allaha idin geeyo. Yaa Soomaalinimadan dadka uga sarreeya saaxiib. Afrikaana warkiisaba daaba, anaa xoreyn jirayba.
Raggayga muruqooda ayaa lagu xoreyn jiray. Taalada Aabe Maxamed Siyaad Barre wadamo badanoo Afrika ay ka dhisan tahay. Geesigii Afrika Maxamed Siyaad Barre xafidillaah, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabay, jannada Allah nagu kulmiya. Wallaahi taalooyinkiisay ka dhisan tahay. Adigana hooyo Hawiye eh, ayeeye ah, inaa idin qarxiyo waxaa ka hoosgareeyay Ha Noolaato warkuu keenay waay. Inaan qabiilka aan diirka ka qaado waxa keenay Ha Noolaato eyga la dhahayo oo meelaha layga saarka raadinayo, inta gabdhooda la kufsanayo oo la faraxumaynayo oo la baabi'inayo, maxay uga hadli waay? Waxaana idiin aqaanaa haddaan rabana qabiilka yihiin aan sheegaya. Mii fahmaysin? Hawiye waaye, ayeeyada waa Hawiye, yaa gabadheeda waa Hawiye, ninkay u dhaxday waa Hawiye, gabdhaha la fuulayo waa Hawiye. Yaa meel ma lagu sheegaa islaantan dadkeeda, shacabkeeda, ama waqooyi ha jooga ama bari ha jooga, allihii naftii gashtaan ku dhaartay waa ka warhaayaa. Waxaan ka agrada shacabkaygana Ilaahay irsaaqdaas ima soo geliye, jamal Allaha saaro. $10 hadday tahayna ana u ducaynayaan siina, haddii kalena hooyow bal waxa meelaha ka raaraadina iga sugaan dhahaa. Absolute saaxiib, waxaan u noolahay waa dadkayga iyo shacabkayga. Ma laga yaaba inaan shacabkayga nalkaas ii daarana u daarnaadaan raba guri walboo Soomaaliyeed. Yaa gabadha ayayda la fuulay waa Hawiye, gabadheedii waa la fuulay, ilmahay gabadheeda dhashay gabdhaheedii la fuulay waa Hawiye. Magaalada Muqdisho Ha Noolaato maxaa ugu hadli weyse? Markaa filadan boqoradda Hawiyaa fadhida, curadka Hawiyaa fadhida, Seyna Macalinaa fadhida. Saaxiib, mi fahmaysiin? Meel dad lagu faraxumeeya ama meel dad lagu xumeeyana waa habeenkii xalay tegay. Curadka Hawiye naag eh ayaa fadhido. Waxay isbitaallo dhisaysa ay hooyooyin ku foolanayaanna bal ii keen naag isbitaal iska daaya. Dalkii oo dhan aa la xaraashay. Xasan Shiikha dad iigu soo sokeeyey xaraash qaran, asigii naagtiisa dambiilay raranaayeen, heer baahanay ahaayeen, waa la wada xaraashay. Ani dadka iskama hadla. Ha ii keentay hal degmo oo gabar ka soo jeeday intay tagtay SMH xataa u furtay. Seyna Macalin waxqabadkeeda waa lahaayaa saaxiib, ma fahmaysaa? Filladana meel laysku faraxumeey ma aha. Haddaad aragtay hadaha hooyo Soomaaliyeed oo xanaaqsan yaa oo hadal ay soo yeertin meel laysku cashuub xashuubsada, saaxiib, hooyada Soomaaliyeed haddii xanaaqda xor waa, waxay rabtay dhehaysaa. Ma fahmaysin? Kabraa dabada idinkaga wasaay, maxaa uga hadli weysay? Ha Noolaata kabra markoo dabada idinka wasaay, maxaa uga hadli weyse? War noo shaar garay, hay fiirsanine aa idinka buufiya nacalada nacaladu dhasho, nacalaa sinjiidiini faraciine. Waryaa meeqaha Wiyi gabdhahoodii ah silka batir looga guray? Ha Noolaadow maa ka hadashid? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidillaah sharafteedii karaamadeeda u taagan yahay. Waryaa, karaamada lama gato saaxiib. Kaararka saasaan jaabkuugu sitaa iyo lacagaha. Waryaa, sharafta lama gato Soomaaliyeed. Waryaa, lacag waa la helaa. Qurunkaatiin wase, qurunkaatiin wase. Kaararka saasaan jawaabkuugu sitaa, saasaan u baahanin oo muwaadin kasta Soomaaliyeed oo u haya, saasaan kaararka lacagaha u sitaa. Waa dhididkayga xaar lacagtaas, wallahi xaaraan ka keenay iyo billaah xaaraan ka keenay saaxiib. Saasoo jawaabka iigu jiraa kaarka meeshaan rabaa marsanaaya, halkaasoo iigu jiraa. Dhididkaygaa cunaa saaxiib. Ciideedin aan ku xamaashaan rabaa laag ii saarna ma raadiyo kuminti xaar aan dhaqa. Ha Noolaata. Meeshaad adiga YouTubeyada koo xunoo zagzaag eh marqaan ka soo kacayaa ii waraysane. Filada boqoradda, boqoradda Hawiyaa fadhida, curadka Hawiyaa fadhida, Seyna Macallin, hooyo Soomaaliya, gabar Soomaalida. Farxumeed waa hore u dambeey, waaga Xasan Shiiqa u dambeey. Xasan Shiikh ma aheno kiyaa soo macawiista u xiran kabra intoo ilbaabka haraati ugu garaacay wiil eedaday dhasho Waceesle eh. Yaa Waceesle wiil eedaday dhashay. Yaa saaxiib, Soomaali waa is dhashay, eedaday dhashay ayaa wuxuu yidhi haraati ilbaabada loogu fura Xasan Shiikh filadow joogay markaas. Yaa islaantan qabiil laguma seexi saaxiib, qarankaana iga badan aniga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qubka Soomaali iyo sharafta Soomaaliya u taagan yahay saaxiib. Meeshaad adiga kabra filada kuu dhex jiifay adoo naagtaada ku rooraysidaa ilbaabka gub lagu sidaasa macawiis la soo ordaysa aadhaysa yes yes man aad ahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yes man maa saaxiib. Seyna Macalinna sariir ayadoo sariirteeda jiiftana nin ajaanibnimo uma garaacay. Filada labada sawir waa yaala. Xasan Shiikow markaa degnaa filada sawirkana filadow dhex yaalaa. Maantana filada waxay tahay si fiican u fiirsa saaxiib. Anaa runta idiin sheegaya, islaantaa shaar Hawiyada iyo shaar Daaroodba layguma soo gabanayo. Ummaddan Soomaalida inay noolaato oo karaamo iyo sharaf iyo xiise aan ku noolaana aan u taaganahay saaxiib. Guri kasta inuu dabka ka baxaan rabaa. Waryaa qardhaa tegaysaa bicture haddii lagaa tusi maalintii ee waxaan kuleeyahay ay qaadayeen togoga biyaha, waxaan kuleeyahay ay qaadayeen heer abtiga Qardho, lacagtii dowladda bajetka intaas ay bixisay dani afkoo iska mariyey. Wallaahi iyo bilaahi talaa Qardho walaalahay gurigay xaaqeen dhiiqada intaan ooyay ilmeeyaan dhahay waxaan arki kara maahan. Ballana waxaa igu hadhay qarankan inaan habeen iyo maalin u taagnaada. Ey dhalay oo Daarad sheeganaya mooryaan anaa intuu fadhiya, ey dhalay oo Hawii sheeganaya anaa intuu fadhiya. Nacallaa sinjiidiini farciina eh eeyayahow eeyuhu dhalay.
Gabadha Hawiye waa inay boqortooyo u noolaataa, waa inay dahabka ka lalmadaa, dahabka gabadha Hawiye, waryaa. Waa inay gabadha Daaroodna dahabka ka lalmadaa, waryaa. Wixii dalka soo maray inaa haddaad ogaanaa idin soo xasuusinay, waryaa. Daarood Ismaaciil waa ninka maanta sharafta iyo qubka Soomaaliya soo celinaya. Waa midkaad meydkiisa magaalada Muqdisho aad dharka ka siibanayseen. Dadka isku sheegaya Hawiyaha, Hawiye ma wada xumo. Boqortooyo difaaca qarankaa u taaganahay aniga, saaxiib. Hawiyenimo ma qoro, anaa runta idiin sheegaaye. Hawiye intiisa wanaagsan baaqaya kuma socda iyo Daarood. Mi maqlaysiin? Miila socotiin? Sida Carabta maanta u qurux badana miila yaabantiin? Kalarkaa uma dhalana aniga, waa gashtay. Laakiin naaga waxaa arkay aan isku kalsoonayn oo Carabta iska dhigay. Carab anaa dabada ka waso, anaa dabada Carab oo dhan ka waso, Afrika oo dhan aan xoreeya aniga, waryaa. Calankaasaan ku xoreeyo, waryaa. Haddaa ogtiin dalkayga taariikhda uu leeyahay, Maraykanka iyo Vietnam markay isleyn jireen, Vietnam meel walba badda iyo berigaa laga duqayn jiray. Vietnam calanka Soomaaliya maraakiibtooda intay ku xirteen ay badaha adduunka ku gooshi jireen, waryaada. Naagtaa naag qarankeeda loo dhici kara ama dadnimadeeda la baabi'i kara maaha. Calankaas yaa oo buluuga ah yaa ayay, waxaan ku leeyahay, badaha iyo beriga ay ku gooshaayeen. Ila soco, calankaas aad u jeediin ayay badaha iyo beriyada ay ku gooshaayeen. Markii la arka calankeenna oo Soomaaliyeed oo saaran, maxaan ku leeyahay, maraakiibta maxay ahayd Fiidnaanka, Maraykan ma taaba jirin, salaana u bixi jiray, waa la qarinayay. Dowladdeenay ka codsadeen. Dalkayga taariikh dheer uu leeyahay. Allah u naxariista Abi Maxamed Siyaad Barre wuxuu dunida ugu kalsoonaa dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dalkiis. Qof walba muwaadin ama Afrika ka soo jeeda ama meelba ka soo jeeda inuu qarankiisa iyo dalkiisa oo difaacdo oo jeclaa. Abi Maxamed Siyaad Barre gumaysi ma jecleen, saaxiib. Dabana ma foorarsan jirin. Idinkaa dabada la idiin foorinaya. Dabada aan idinka dhaqo oon dabada biibi aan idinkaga nadiifiyo, meel fadhiisto, rag sharaf leh noqda aan idinka kara lahay, soo maaha, saaxiib? Maxamed Siyaad Barre guusha ugu weyneed Soomaaliya iska daaya oo Vietnam maanta haddaan taga la ii soo dhaweynaya, idiin sheegaa, Fiidnaamiinta dhan maraakiibta adduunka ay ku gooshaayeen calankeyga Soomaaliya ku gooshaayeen, saaxiib. Ma fahmaysaa? Geesinimada waa loo dhashaa. Adigana maanta hooyo yaanyo gadaysaad qarxinaysaa, hooyo yaanyo gadaysa qoraxdaada arti ku rafaadsanaad qarax. Haddaad kursigii iyo danahaad leed aaw iska weysay, waxaa la yidhi yaan la ceeshin magaalada Muqdisho, qaraxyaha lagu haayo, ha lagu baabi'iyo dadka aad u taagantihiin. Ilmihiina xaaraanta aad ka wada dharjiseenna waxay wada taagan yihiin, maxay aheedeen, waxay wada joogaan waddamo shisheeye ah. Wax kaaga dhimanaya ma leh. Hooyaan yaanyo usoo foofta, laga yaaba galabtaba inay ilmo agoona ka soo tagtay, laga yaaba wiilkeeda inuu dhinto, ilmo agoona ay u korinayso, meeshaad ku qarxinaysa, sow ma aha? Aljasiir kuwa saaranow yaa waxa dalkee ka joog waay. Iyo waxaan ku leeyahay Rooble gaajo, Rooblow gaajo. Halkaan baaq waxaan ugu diraaya hooyada dhashay Stockholm. Aniga heer Iswiidhanaan ahay. Maamada baaqinta waxaan ugu diraayaa, haddii islaanimo ee jirto, eedda macaaney, eedda macaaney, islaanimo hadday jirto, waad joogtaa Sweden. Meeshaan waxaan kala hadlayaa hooyada dhasha Rooble. Eedoy, waa kuu duceynaa, ducaan ku noolna, faataxan ku wada noolnahay. Waa inaad la hadashaa wiilkaaga, inaad la hadashidaan u baahanaa. Qarankeenna lama taabtaan waa. Eedoy, eedoy, Sweden waa joogtaa, waa ogta waxaa hooyo ooyeysa ilmaha laga haysto oo ay Swedishka ilmihii naga wada gurteen. Aniga heer Sweden ahay, 14 sana Sweden deganaa. Mii maqlaysin? Cid qabiil igu seexi karta ma lehe. Ilmahan gaalada haysata hala iiga keena. Rooblow, inaan ku cay waxba ma soo kordhinayo, Rooble. Ma fahmaysaa? Ilmahaad madaxa ka salaaxaysa, Rooblow, agoonay ahaayeen oo waxaan ku leeyahay aabbahood dalkaas maxay ahayd u halgamaayay ciidanka booliiska. Agoonta dunida ugu badan anaa haysto. Baaqinta waxaa ugu diraa hooyada dhashay Rooblo Stockholm joogta. Haddaa rabtana dadka ii soo xigo waa yaqaaniin, Stockholm ay daris kula yihiin, Rinkeby dad iigu soo xigaa wada buuxa. Aan magacada haddaa inta ka sheegaa la wada aqoonsanaa. Naagtan qaranaa deeqa, saaxiib. Saar Hawiye ima deeqa, saar Hawiine ima deeqo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidilaa iftiinka iyo nalka iyo barwaaqada iyo firyaan ku raaxaysana. Anoo saas u qurxoonaan rabaa gaariga aan ka wato magaalada Muqdisho inaan Qardho ku taga, saaxiib. Qiiq aan dhaha, ma nabad baa? Siduu dhahay ra'iisul wasaarihii hore 7 minute. Warbare nabad baa? Ma Baydhabay nabad baa? Yaa maxay heblooyaba nabad baa? Inaan Qardho tagaan raba. War Qardhoy ma nabad baa? Heraabtigee inaan dhahaan raba anoon faanin oo qarna hoos jiifo nacalaa sinjiidiin eh. Baaqa halkaan ugu diraa waxay tahay hooyada Soomaaliyeed oo Stockholm joogta oo Rooble dhashay, waa kuu daceynaa, eedoy. Waxaad aragteen silac Sweden ugu haysta, wiilasheeniyaa isdilaay maalba, wiilasha waa la dilaa Soomaalida, waa og tahay. Wax noo dooda ma jirto, ilmihii waana laga wada gurtay. Hooyooyinka tag booqo, Sweden booqo, meelaha waalwaalan hala booqdo. Waxaa arkaysa hooyooyin badan oo Soomaalida rasta wada ay cidiyo ku baxan. Anaa ka soo shaqaynaya sida hadda inta ugu shaqaynaya keerka ayaan ugu shaqaynaya xaggana. Weligay heero shaqa, heero xamaalan ahaa, gacan bini aadan la barkada ha sheegin. Hooyada halkan baaqa ugu diraa ee dhashay, maxaan ku leeyahay Rooble joornaalan waxaan ku leeyahay aan soo dhigaa meeshan oo Sweden iga qorta aniga dalkayga warbixintiisa, inaan dalkayga dal beero leh oo dal horumar leh oo adduun leh aan haya. Joornaalka dhanaa la igu soo qoray. Halkan baaqan u diraa, hooyo Soomaaliyeedaa tahay aan jeclahay. Hooyay Soomaaliya waa ku dhalay, isoo raac ma jirta, laakiin wiilkaaga duca duca u reeb. Jannada hooyada lugteeda waay. Wiilkaaga naga qabo. Qarankeenna qaraxyadan iyo dhibaato kama bixi karno. Qaranka noo ifa cadowga nagu dhegana ciidda ka badan, badeena meel laguma oga. Roob baahan Allah naga qabtay. Wiilkaaga waa ujeedaa nin dalkii dhacay, 30 jir 30 lima haysta, oo abaartii barbarinaysa eedoy, oo ummadda barbarinaysa. Ninka xoolihii 30 jir 30 malyan ka dhacay oo ummaddii barbarinaysa nafaqaysta. Anagana gaariyaasha ilmahayga ilaa iga saray city centerka meelaha caagada intaa u dhiibay aan kala roorayna. Yaa eedoy, aniga caay igama mudnid, hooyo Soomaaliyeedaa tahay. Naga qaba wiilkaaga Rooble ah. Qaraxyadii oo nagu baabi'iyey, meel walba qaraxoo la taagay, haldoorkii oo iga dilaa daraataa u dambaysa. Cali Ilaahay baxshay, hana laga qabta hadday islaanimo jirto. Islaanimo hadday jirto, wiilkaaga Rooble hooyo naga qabo. Waa ka ilmihiisa qaxooti ku waddan Kenya. Kenya 5 sanaan deganaa aniga. Maxay Kenya, maxaa yaala Kenya? Asoo dhulka aragta Rooble leh, maanta dhul oo ka soo jeeda deegaan magaca oo sheegta xataa wallahi nabad inuu ku mari karin oonu ku tegi karin, qoryaa lagu waardiyeynaya. Anigana gaarigaas aan hadda dhex fadhiya Sweden aan ka keensaday. Intaa Sweden ka soo kaxaysteen waddanka Ingiriis ku soo galay. Meeqa dowlada, meeqa dalaa u dhexaysa? Eeday, waa kuu duceynaa, baaqayga waa ku soo gaaraya. Waa ogahay inaad meelaha la qorqoryeeye. Islaanta waa ku soo gaaraya eeday, ku caayi may caayna igama mudid. Hooyo Soomaaliyeedta waa kuu duceynaya. 30 sana qurbo taagana, waa rafaadna. Rooble naga qabso, baahana naga qabso, alla mandharjiya naga qabo, naga qabo, naga qabo. Hooyo kastii aabba kastaan ugu dacwoon jirin, dariska ayaa ah hooyo aabba noo ahaa. Wallaahi adeer Cabdullahi haddaan aragna annagoo gariir dheelen dhulkaan fiiri jirnay, adeer Cabdullahi soo socdaan dhihi jirnay. Iska daa waarid la horboode, uduga far isuul u taag wiilkaaga, hana dhaafo. Qaraxyayaa la dilaya dad masaakiin eh ama halba la baabi'inaya. Stockholm joogta, yaa ku soo qaxiya hooyoy? Yaa ku soo qaxiya hooyada Roob la dhashayow? Eedada yaa ku soo qaxiya? Eedada inaad tawa ogaaye. Eedo yaa ku soo qaxiye oo halkaad aragta barafkaad aragta eedoy ku dhex geeye? Eedoy, gurigaad ku xiran tahay, adigoo baddaad aragta istriijiga leh, adigoo aragta webiyadaa leh, adigoo aragta dalkaaga weyninkiisa iyo baaxadiisa. Eedoy, Sweden aa qaxooti ku tahay. Eedoy, yaa ku soo qaxiye? Soo kuma soo qaxin nin kale, soo kuma soo kaxin dad kale. Eedoy, aniga Sweden waa ku soo ceeshay, afar ciyaalan ku soo dhalee. Naga qabo, naga qabo, baahana naga qabo, naga qabo. Ilaahan ugu dacwoonayna, naga qabo. Agoona ii buuxdo oo wax noo nool ma leh. Kii u dambeeya walaalkay hadda eed waxa la qarxiyay Ramadaankii oo agoon ka tegey. Dowladda ayaa haysa, dowladnimada dheedheel uma taageeraay. Walaalkay Cali ilmihiisa bushaarka ilaa hadda waa qaata dowladdaas siisa. Dowladnimada dheedheel maaha eeday, dowladnimada dheedheel maaha. Baahanahan oo 30 jir tuuga watay, tuugadii soo aruursaday oo qaranka xataa waxaan ku leeyahay telefishoonka qaranka ay dowladda leedahay xataa boob iyo xoog ku haysta oo aan xishoonaynin oo moryaan eh oo shaararkii Daarood baxsanayay meydadkii magaalada Muqdisho, hana laga qabto. Ana waa idiin sheegay, Hawiye ragga fiican oo jira jooga tolkeeyo, Daarooda weerartigayo jira jooga ragga fiican, laakiin eeyaha eeyuhu dhaleen oo xaaraanta oo gogol dhaafka lagu dhalo Soomaali aan ahayn, Daaroodnimada loo saarinayo, Hawiynimada loo saarinayo, islaanta halkan u fadhida nacala sinjiidiin ah mooryaan yahay, mooryaanta dhasha ma shaqaynaysa mooryaannimo. Waryaa dowladdaas Sweden wallaahi 30-ka warqadda u damay 35 hadday tahay, 35 sukaa 31 ama 30 bish hadday ku dhammaato, wallaahi mandhayda koowa haddii la dhahay oo la dhahay dowladda akoonka lacagta waxay kusoo dhacaysaa maalinta koowaad, wallaahi iyo bilahi tala kombyuutarka ku gelinaya. Tuugade tuugada looga een taleefankan waa kaa xiranaya. Meeshaasaa ku nooshahay eedoy. Waa ogtahay eedoy Sweden sharciga yaalla. Eedoy, waa ogtahay kala dambeynta taalla. Eedoy, waa la socotaa Rooble hooyadiisa halkan kala hadlaaya. Eedoy, naga qabo baahanahan, naga qabo. Dalkan dal laga beec mushtara maaha. Wiilkaaga taariikhdiisa waa baaray. Dama Jadiid, Xasan Sheekh, balaayoo dhan sawirada lasoo yaacay markaa arkay waaba gruub Ilaahaygii subxaana wa tacaala. Goorma u dhargaa Xasan Sheekh? Waa kaas daha gadaala ugu taagan yahay oo dabada ka jaqjaqaynaya oo leeyahay Rooblow soco, Rooblow yeel, Rooblow yaad ka ganacsane, Rooblow qarax maanta qof haddoo ku dhinta maxaa kaa soo galaya? Waxa kaa soo galaya maxay tahay? Hal door la laynaya maxaa kaa soo galaya? Dad masaakiina, ilmo kale, guri kaloo Soomaaliyada agoon laga dhigo waaya, hooyo kaloo Soomaaliyada asaay sii qaadanaysa. War Ilaahay, Ilaahay xaqiisa ma aha. Mi maqlaysin? Miila socotiin? Islaantan Ilaahayaan ku dhaartay, buudkaa idila kalo maraaya, wallaahi buudkaa idila kor maraaya iyo bilaahi. Waxaan dalkaas ahayn male saaxiib. Dal walbaba sharcigiisa iyo kala dambaysiisa ku hoos noolahay.
Gaarigaas furaha kuma ragi kari, kumana wada kari. Yaa anigoon road tax iyo cashuura sowsan ii lahayn, wallahi inaa wadi kari. Warqadihiis intay iigu jiraan haddii bis aan kontaroolka waxaan ku leeyahay, waxaa la kontaroolaa 6dii biloodba maraa baawarka la kontaroola. Wallaahi anoona kontaroolin oo warqadda waxaan ku leeyahay kontaroolka gaarigayga aan geenin inaanan wadi karin. Wax kasta gaarigaa lala socdaa. Gaarigan keliya waxa qarash la gelina waayaa sida naf bini aadan oo kale loo ilaalinayo loo ilaaliyaa. Furahaas kuma rogi kari. Wax sharci ou leeyahay, ma sharcigaa laga weeyahay? Waryaada ha lagu yaaca nimanka, ha lasoo xirxiro. Ra-iisul wasaarihii horena ha lasoo xirxiro, xabsidaa lagu shubo, Rooblaha la xiro. Sweden tuugunimo hadday ka socota, Sweden oo ka imaadee hala weydiiyo. Musuq maasuqa Sweden ma jiraa? Rooble waa adiga dhac iyo boob iyo indhacadays ummadda la soo gashay. Baahane baahano, hooyada ayaan kugu dacweeyey. Hadday naga kaa qabanaysa islaam tahay ee islaamnimo sheeganaysa, ha naga kaa qabata dhaarta awalay kutubada aan laqdeyni. Gaasoo jira waa jeclahay, xariif waay wallahi. Gaas wuxuu yiri maxay gaas? Wallahi waa wallahi khudbadaas xariif oo ah. Gaas asoo jooga Gaalkacaye ayaa la dhaarinayay. Markaasoo wuxuu yiri, "Maya, maya, kutubkaa maahan," oo yiri, kii la isku dhaarinaa mid gooniya noo jiro oo kor le qur-aanka wax ugu calaamada kutubka u eg. War kutubka runta ahayo allaad nagu dhaarin oo yiri Gaas. Wallahi khudbadaas raadiye ya tuugunimada saasaa la rabtiga xariif waay moogta. Gaas wuxuu dhacay, wuxuu yiri, "Kutubka runta ay igu dhaarinin, kan maana," yiri, kii la isku dhaarinay say wax kaa noqota. Marka waaba arkaba dadkaanba xaaraanta inay laqaayaan ay dhacdaynaya ilaa dad noo dhaartaba maaha. Waxaa korkana loo saaraa qolfa, korkana loo saaraa kutub u eg. Ilaahu adaa xaq soore, xaqa maroo iska soo dilaacaa. Gacanta dalkan Ilaahay ka bixiy saaxiib. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anaa raba, maxaa ka qaade? Anaa u baahan miixooge kuma raba adiga. Waa i beecisay, waa i gaday, waa i rafaadisay, waa i silcisay, sharafteeda iyo karaamadeeda waa baabaysay. Dal dhan oo Soomaalida geesida Afrika ahayd waxaa ka talinaya madaxweyne ka ahaa Kabra. Mi fahmaysin? Marka ha noolaatoy ninka la dhahay aan kusoo noqde, ha noolaata. Haddii kufsi wax la sheegaya, gabdho badan oo Hawiye oo la kufsaday oo siilkooda iyo dabadooda isku faruuran ayaa buuxa. Aan lacag u dirna, aan baaninaaye. Kasoo hadal, ka soo hadal. 4 jir waa soo shaargareeyey ninka falkaas ku sameynaya. 4 jirka waa nin Hawiye ah, soo u dhidhiicsanaya, macawiista u ceshtay. Xay tahay ayadaaba kacsatay, ayadaaba guskeyga rogrogantay. Kaas muu ka hadla? Anaaba hay videoga soo shaargareeye, mau ka hadla? Meel walbaa la waday, mau ka hadla kaas? Mau dhaha sharciga hala istaajiyo? Macnaha waxaa waaye dowladdan waxaa waaye haddii dowladnimada ay hirgasho oo dowladda ay kor u kacdo oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo noqda, mid la wasa iyo mid la faruuro lama helaayo. Boqolaal gabdhood Hawiye aha joogaan oo siilki iyo xaarka laysku furay, aan wax tarnaa oon daaweynama, aan lacag u aruurnaa, aan siinaa. Waana Hawiye. Hawiinimaday ka shidan tahay. Hawiinimada waa qarax, hawiinimada waa qax, hawiinimada waa faniin male. Hawiinimada shaah lagu cabo, hawiinimada qalin iyo bug la qaato, la fadhiisto, la wada hadla male. Haddaa waxaa rabti wayse, waa in wax la qarxiya, waa in la gubaa, soo maaha saaxiib? Hawiinimo saar ay shaqaynaysa male. Dalkaasaan wada leenahay saaxiib, waa inaan dalkaas wanaagiisa ka shaqaynaa. Islaantaa runta idiin sheegaysa, cid walba waxay leedahay meeshaas afar shan ma jirto saaxiib. Laangaabyadaa sheegaysan annagaa ahayn, ma fahmaysin? Ra-iisul wasaare marka waa Khayre, laangaabyadaa laga dhigay ra-iisul wasaare. Markaasna Maxamed Cabdillahi Farmaajo lala jiray, aaldhahay wuxuu ogi male meesha dhaasigaa le maalinba cajalaa noo shidaysin. Dalkan gacantiina wuu ka baxay saaxiib. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhaar bisuu sugow hayaa. Yaan ku aaminaa? Cid kaloo la loolanto la tartanta hala ii keena. Xaarkayga xataa waxay u baahayaan biyo la falaashiyo rabaa. Xaarka dabadeeda ka imaanaya markaan xaaraya aan fadhiisanahay gadaasheeda dabambe waxay leedahay geed aan bushgaraynaya oo waddanka Ingiriiska waa riixaya. Maalin musqusheeda waa sida tubo dheeray leedahay oo hoosta lagu dhaqdo. Ma fahmaysin saaxiib? Gadaal marka waxaan kuleeyahay aan saxarada dhamaystay, waa bushgaray, waa riixaya. Soomaaliya waxaa lagu dhahay batankaan riixaya ya waa buusha. Markaan riixana falaashka xaarka biyayga u qaada, tubada usii diraaya. Xaarkayga xataa kuma aamini kara aniga. Kuwaan Aljasiira saaranaya, aaraan jaankan iyo ama xaarkan Kismaayo fadhiya, xaarkaygaa biyo haysta. See marka gabar Hawiyena waxaan kuleeyahay siilkeeda biyo ku dhaqata ma haysato, maxayda nolol ma haysato, gaajo ilma waxay siisa male, suuqiday taagan tahay, deen iyo xaraash iyo waxaan kuleeyahay wax yaray ceysanaysa deen looga qaadanayo. Abbaay wax ma haysta, gabar kaloo walaasheeda baahan may u diidaysaa? Kan hiliblaha deena laga qaataa, kan yaanyada deena laga qaataa. Abbaay ilmihii dab iimashita. Soomaali dad isjecel waay saaxiib. Naga dhex baxa nacalaa sinjiidiini farciina ee mooryaan ee mooryaantu dhashay. Gabadha Hawiye siilkeedaan rabaa biyo. Qarannimada waxay u difaacay waxay tahay gabadha Hawiye inay siilkeeda biyo ku dhaqato, gabadha Daarood inay siilkeeda biyo ku dhaqataan rabaa. Meeqaa siilkiinoo uraaya lidin wasaayo oo shahwo uraysa dan lidin kushubaya biyaha ku dhaqata aa leheenaaya? Ma ilmaamteen? Anaa idin soo xasuusinaa. Wallaahi waxay ka sidan tahay qabiilka nacalaa sinjiidiina eh.
Qabiilkaad sheegaysa inay ka shidan tahay. Hawiye saar la ii gasanahay male. Gabadha Hawiye silkeedoo kaadil hawasayseen waryaada. Nacalaa sanjiidiina ayaa shahwada ragga wax ka ur badan malahan, ayadoo uraysa aad siilka ugu shubayseen waryaada. Qaraxana usii dheeryahay, qaxana usii dheeryahay. Tookadan waxaa rabaa gabadha Hawiye korna inay tubada biyaha ugu socoto, kabanka musqusha ay fadhiisatana siilkeeda tubada intaas gacantaas usoo qabta. Aniga gurigayga i yaala, anaa idiin soo live idinku tusinaya. Geedkan siilka ku dhaqda anaa idin tusinaya. Naayaada siilka dowladnimaa keenta, cid ii gelisa male. Waa shaqaysta, anaa gashtay, anaa gashtay tubadaas. Ballanaa idinka qaaday live inaan gurigayga u galo, siilka biyaha iskaga dhaqa inaa idin tusaano. Naaka Hawiye eh oo waxaa kula curadka Hawiye siil aan haystaa. Markaan shalay qaxay oon meelba ku dhacay, Jabuuti ku qaxayon, Kenya ku qaxay, meelba ku dhaqay, Uganda ku, wallahi siilka iska daaya, biyaha iska dhaqa, kaayadeeda meelba ku maray. Talyaanigaas, Talyaaniga waryaada, 6 biloodan waxaan ku leeyahay aan jidadka seexanay. Siil iska daaya, xaarka dabadeeda la intaan istaaga aan saas dhan u siiyaan soconaya waryaa, aan rasta ku noqda. Nacallaa sinjiidiini farciineehe. Qarannimadan way tagtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaar bisaa u dhiman, maxaa ka bedeli kartiin? Nacallaa idan dhalaye. Silkiina raba ina gabdhihiina ay biyo ku qabaystaan. Jeelka iga dambeeya inuu helaan raba biyihii tubii qasabada oo sas u daadanayo waryaada. Nacallaa sinjigiini farciine. Maxay tahay qabiilkan beenta la Hawiye kaca? Hawiye waa Hawiye, maxay ku kaca? Kabraa ku wasaaye, kabraa shahwada, kabraa lagaa xoreynay. Hawiinimada maxay u kici weysa markuu kabra jooga? Maanta wiil dalka ii dhisaayo, boqorka Soomaaliyeed, xafidila Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aad indhaha ku taagaysiin waryaa. Waryaa, tuulooyinka ka soo jeediin male biyo, tuulooyinka ka soo jeedeen ceel male. Meel ku sheeg Cabdishakuur oo tuulada ka soo jeedid. Faqiyo meel ku sheeg, meel ku sheega tuulooyinka kasoo jeeda. Xasan Sheekh oo tuulooyinkiin meel kasoo jeeda. 30 jir 30 meesa tuuladaad meel aad kasoo sheega. Kulligii waxaa Aljasiira saaran ii sheega tuulooyinkiina. Haddii gabar joogta siilka biyo iska dhaqda ay haysato, halka geelahoo gaajada iyo waxaan kuleeyahay abaaraha ugu leeyahay. Waryaa, aniga deegaanka kasoo jeeda aa lagu baabaa, meel kale iska daayay. Cay amaan intuu ma soo gelin, wixii caynay iyo wixii ammaanay don't care. Siilka gabadha Soomaaliyeed rabaa inay siilkeeda ay dahab gashataan rabaa. Nacallaa sinjiidiina iyo faraciina, nacallaa sinjiidiina iyo faraciina. 30 kumanaan ilmood Soomaaliyeedoon tawxiidna aqoonin, rasuulna aqoonin ayaa naag Swedish haysataa. Kuma gubaysa miya taas oo Hawiye ah oo hooyadin ay waalatay? Ma ku gubaysa miya oon bismillahi raxmaan raxiim iska daaya? Allaha haddaa dhada alla ma jiro ku dhahay. Swedishka ma yaqaanin Kristan xataa maaha. Kristankaaba lii qaatayba haddii ay haayaan hooyada iyo waalidkii Kristanka bebalkooda wow dhigaa. Naagta Swedishka maba qoraan wax diin la dhahaba. Waa aragteen dabaashooda iyo badahoodii meelaha taagana, hooyadii, ayeydii, gabadhii, wiilkii, ayagoo isla wada qaabana, guskoodii, siilkoodii cerada wadalay biyi isla dabaalanayaan. Cunugaagii oo la haysta marka maxaa u malaynaya? Marka ma ka fikirteen dalkan dal burbura inuu yahay? Saaxiib, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meela u socda male. Haddaad hub haysataan, 91-ka hubka daxalaysa soo saar. Cabdishakuurow, Faqiyow soo saar, Mahad Salaadow soo saara, soo yaaca. Hal nin ayaa intaas soo qabiil isugu ee u taagan tahay. Waa hal shaksi ka waran oo cad laga tuuro oo saleheen oo caasimadda xuduntiisa ku duugan tahay oo Waaberi ku dhashay. Aa laleeyahay anaga inta ka xigna asigoo 91-ka soo galay. Soo saara qoryaha Daaroodka la baabiinayo, meydkooda magaalada Muqdisho la guranayo oo kastuumooyinkooda iyo saararkooda iyo suudada laga bixinayo. Kama liidano. Soo yaaca maanta. Nacallaa sinjiidiina iyo faraciina eh. Qabiilay sheekada ku shubmaysaa aa la isugu habarguraa hal shaksiya. Yaa ka xilal badan Hawiye waryaada magaalada Muqdisho? Aawo ummadda Soomaaliya xaqooda dhan waa la dhacay. Aaway soo wuxuu maslaxaynaya oo geed dheer iyo geed gaaban u saarnaa? Jaga kastaba nin Hawiyaa fadhiyo, looma jeeda kuwaas ilaa saarka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qasnadii oo fadhiya, xoolihii shacabka oo ilaalina. Maxaa in la dhaco waay xoolaha, in lala cuno waay, ma ogola in wax lala cuno. Maanta Xasan Sheekh joogay mooshinka waxaa idiin ahaa mushaar waryaa. Xasan Sheekh markuu joogo isbaaraha jidka idiin taale aa gabdhaha la dhacaya, la kufsanaya gabdhaha Hawiye. Nacalaa sinjiidina fadhiciina. Meel ma ku sheegta kaawadaas? Kaawadaas wiilasha iyo qodo waxaan ku leeyahay naafo waay. Isbitaal ma ku sheegtaan? Yaa geeyo u baaniya? Saaxiib, waxaan u baanay dowladnimada ma ahan dheeldheel. Hal wiil haddoo iga dhaamacdo, isbitaalka dowladda in la geeyaan rabaa. Laamiga wiilka baawarka oo ii wadanaya laami dhalaala inuu wadaan rabaa. Caafimaadka usii dheeriyaan rabaa. Warshadihii dalka iyo shaqooyinka meel walba ay wiilasheeda u shaqa tagaan, xafiisyadii dowladda dib loo soo celiyaan rabaa. Dowladnimada ma dheedheelaa u malaysaan? Naagta Swedishka midda ay haysato waay. Yaa ii diid inaan aniga dowlad noqdo? Yaa ii diid inaan karaamo noqdo? Sow tuugada ma waa la iska kiin celinayaa, waa la iska kiin celinayaa. Islaantaana inta idiin fadhido mooryaanya, gabadha Hawiye iyo gabadha Daarood iyo gabadha beelaha Jareer Weyn. Hadda gabadhaan ujeeda beelaha Jareer waxay tiri Kenya markaa imaada si fiicanaba la iisoo dhaweeyay tiri, kabaandhi wax lii weydiiyey ma laha. Waxaa waaye ra'yigeedaas ka hadasha. Cunsurnimo Soomaaliya way ka dhamaatay maama. Beelaha Jareerweyne boqortooyo waay, cid idin xaqiri karta male. Laakiin dalkan dal mooryaan gacma gacmaysa, Dama Jadiid iyo Al-Shabaab iyo dhiigi cabiye waay. Haddii aad intaad tagta Kenya lagu dhahay dalkaagi waay, cid kabaandha ku weydiisa aysan jirin.
Waxaan kuu sheegaa, maama, in dalkan ay haysato dad tuugo eh, mooryaan uu dalkan haysto, xaaraamiin eh. Kuwaana la rabaa inaan iska sifayna. Kenya waxba kuuma ahan. Deegaankan waa dhul Soomaaliyeed, hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, aabbahan waa aabba Soomaaliyeed. Waxaa leedihiin beerahaasaa leedihiin iyo webiyaashaas iyo dhulka ugu barwaaqada badana Ilaahay idin siiyey. Marka Maxamedow, sixir waxa shar sixir waa ka daran yahay. Gabadha waxba ha iga waalin. Kenya aniga 5 sanaan deganaaye, walaysna kala aqoonin iyo bilaahi sankeygaa la igu aqoonsaday iyo hebelow boqolaal san waaweynaa buuxda oo wallaahi iyo bilaahi Uganda ka imaadeen oo South Africa ka imaadeen oo saarka ugu silixsan Kenya. Marka sharcigaa loo wada sameeya, dal walba sharciyuu leeyahay. Taasna waxaa ugu baxaya gabadha oo dhehaysa maxay beelaha Jareer Weyne Kenyay leeyihiin. Maama, sheekada saas maaha. Kismaayo, Kismaayo eh, Amxaarka jooga oo ka imaaday oo waxaan kulahay ka imaaday Axmed Dhuxulaysta, waa ujeedaa cid u geli kartay, cid u naarsa. Shalayna Etoobiyaana watay, maantana waxaa wataa Kenyaati. Marka deegaan walba aa leedihin xaqii cadaalada ku helaysin. Waa inay qarannimadan loo istaagaa, waa in qarannimada loo istaagaa. Cunsurnimo dalkaa ma jirto. Afar shanna ey ee dhalay oo mooryaana samaysay iyo Dama Jadiid iyo eeyo wada dhiigga cunaaya oo wada maxay aheedeen, wada jiqaay, maxay aheedeen, sida dhilqihii waxa u jiqaay. Xaaraanta xaaraanta looga waa la iska celinaa. Islaantaana inta idiin fadhida, islaantan aa inta kuu fadhida. Xasan Shiiqo, wiilkaaga sida ugu baahan yahay waxbarasho iyo heer jaamacadeed iyo meel walba wadamada dadow oo ugu jooga oo akoonada lacagaa ugu baxsanaya oo gaari guriga looga qaada oo lagu keenayo. Gabar kasta hawiina saasay u baahan tahay. Hawiinimadaa shaqaysa, saaxiib. Hawiinimada adduunka la isku qarxinayo, hawiinimada adduunka la isku naarayo ma shaqaynaysa, saaxiib. Jiilka iga dambeeya inuu raaxaystaan rabaa, saaxiib. Hawiyenimadaa sheegaysa kama shaqaysa. Hawiye xagga iga dhigay beesha waxay isla adin ka dhalatay. Tuulooyinkooda orod arag, hal gabar isbitaal ay ku foolata ma leh. Yaa u maqan? Hal ceel ma leh. Gabadhaasaa rabaa in ceel loo qodo oo dowladnimada ay gaarto, laamiga oo gaaro, SMHkeeda iyo isbitaaladeeda, iskooladeeda iyo waxbarashadeeda iyo nolosheeda ay ku heshaan rabaa. Dowladnimada taas waa, saaxiib. Ha u malayn dowladnimada inay tahay guri adiga kugu eg. Xasan Sheekh, naagtaada waageed waxay ka samaysatay batroolkii, waxay ka samaysatay maxay ahayd, biyaasadii jardiinka, maxay aheedeen, Afisyooni agtiisa ayaa ceelo shilaal ay ka samaysatay ee niman shaqaale ugu yihiin. Waa dhulkii dowladda, xaraash qaran. Naagtaada xataa waxay dhaaftay ma dhuxulay goobanaysa, ana dhuxulaan goobana. Hantidaa meesha ka keenta hala keena. Muqaayadaha lahayshaa aan gadaayo, muqaayadaha ii shidnaayeen, ayada dabaqyada ay haysata meesha ka keenta hala keena. Saaxiibayaal, dalkan dhaco booba, shacabka wixiisaan boobay waa la soo celinayaa. Hanti walba waxa qaranka u istaagi la'dihiin ood u cararaysiin oo mooryaan imid aad daraaga intaa kasoo buuxisaan, bamam kusoo rakibteen. Hadda qaraxa wiilka sameeyena wiil daraaga la siiyey waa sheekada waa la socda. FBI ah anay, saaxiib, oo laga soo dharjiyaa meesha la keenay. Waa la soconaa kuwaa Aljasiira saaran iyo kuwaan qarankayga hortaagan, kulligood dowladnimada hor taagan. Intay dhallinyarada baasto u qaadaan oo cunto siiyaan, ay ka farxiyaan, daawo loogu dara qofkiiooba hawada dhan ka maqana, gaara inta lagu soo qaado darawalka lacag dhiga, batoonka loo taabana, lagu qarxina. Hadda qaraxi u dambeeyey, wiilkaas miskiinka meesha ku dhintay waa lasoo qatalay. Aljasiira kuwa ka dambeeya, Cabdishakuur yaa ka dambeeyaan iyo Faqi iyo maxay aheedeen kuwaan. Waxaan ku leeyahay qarankayga hortaagan waxay laynayaan waa ujeedi. Kalama jecla, saaxiib. Yaan been lagu sheegay, yaan lagu saar. Hawiye iska daa ilaa waday magaca Habargida xataa kala jecel yihiin iyo googooy. Waxay xasuuqaan besay rabaan, wax kale ma rabaan. Shisheeye nin u shaqeeyaaba calaamadaas leba. Fir Soomaalina male, dhiig Soomaalina male. Nin walbana shahwadiisoo dhala. Ma maanta wiil Soomaalida ani beecsanaay? Ma wiil Soomaali ani qixinaana hooyo Soomaaliyeed? Ma carabkan dabada ka wasaa ani wiilkayga biyo ku furay maanta? Yaa i baday? Cabdishakuur noocaasoo kale ay baday iyo Xasan Sheekh iyo xaraash qarna ay badeen. Halkaasaa u duleesha ma dhargayaasha xaaraanta kama dhargaan. Dani oo keliya garaash dhan oo laangurisalo ugu buuxa intoo ka keena waa idin weydiinayaa. Keligiis waa isku babedelanaa. Marka uu aadayo maxay ahayd Boosaasana diyaaradoo kiraysana oo raaca, baabuurtan dhulka hoosaa la marsiinaya. Geedka sambuuqada weyn wuxuu ahayn oo iska dhigay, waxaa ahaynaa iska dhigay. Bari waa laga kacay. Kaca shacabkayga, baryow kaca. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hala garab istaaga. Kaca, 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 garab isiiya hooyo Soomaaliyeed. Ii hiiliya, ii hiiliya maanta, ii hiiliya. Waxaan soo maray dib uma dhacay, saaxiib. Dowladnimada sidii shaaha lagu cabsiinaya lagaama baryay, saaxiib. Kii dowladnimada u hoggaansanaa waa sharcigana halkaasaa cagta lagaa saaraa, dhuunta jeenigeeda lagaa saaraa. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasha. Webiga biyihiisaa la gadaay, webiga raggi lahaa hadda gacanta ku dhigay mujeedido yaa Lafta Gareen, Lafta Gareen. Webi dambe la gadaaya male, yaa webi dambe la gadaaya male. Islaantana islaanta waxa dhex waa og tahay qarannimadaana deeqda qarannimada. Mooryaana hoteelkaasay dunidoo dhan hotel ay ka saaran yihiin iyo nin qooqooqyo ahoo journalist been oo qaaqaaqlo ahoo lacag yar la siiyay ay beecsanaya. Aniga hooyo Soomaaliyeed qarannimadeeda duugaay. Waxaas waa dhamaatay, saaxiib.
Intaa idiin duleesha saxanka baastada ha iga doorane. Hooyo Soomaaliyeed ahay, wiilkaad dhali laheed ama gabadhaad dhali laheed ama hadday kuu joogta ayaan rabaa iskoolkeeda iyo waxbarashadeeda iyo xafiiskay u shaqa tagay inuu diyaar u ahaada. Taasaan dowladnimada u taageeraya. Markee waxaa meeshaan ku haystaa ah ilmahayga iskoola free ay aadaan, caafimaad free aa haysanaa waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham. Ma fahanta? Takhtarka ay waqtiyaa wacay. Hadda haddaan raba ambulance ma idin tusiya live? Halkaasaan seexanaya. Ah, I have to bend, I have to bend ma dhaha, ambulance ordaysaa ii imaanaysa. Ma idinku aadiya dhulkaas ma seexda? Ma idin tusiyaa? Yaa ma idin tusiyaa? Macnaha qaranaa keena, saaxiib, heer hebel ma keenin. Ingiriiska waxaa halqa ku nool yaa ma qabiila ku nool, ma daarada Ahwiya ku nool, may system dowladnimo. Aniga taasaan rabaa, saaxiib. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel oo u socda ma jirto, boqorkii Soomaaliyeed waay. Haddii hubka 91-ka daxalaysa meel idinkugu jira soo saarta. Qaran iyo waxaa loo kala baxayaa iyo qabiil. Kuwa oo waxaan kule sheeganaya soo baxa. Qaran iyo dabadhilif iyo jaajusaa loo baxaya. Dalkeyga waa laydinka dafacanaa, soo yaaca. Hubka daxalaysa soo bixiya, dhashiikayaasha masaakiin maras la laynayaad arkayse. Maanta tan haddii lagu dhinto xaq waay. Maras dadkii laynaya oo dharka ka gurinayatin. Ma daniya Daarood matala? Ma Axmed Madoobaa Daarood matala? Waxa noocaas u yaala Daarood qaxootiyo wadayahomo soo aruuriya oo dhaha barwaaqadan ii cuno. Waa kan shiishada. Waxaan ku leeyahay dhulkii barwaaqada lahaa oo dhan shiisha ay ku cabaayaan Imaaraad iyo Sacuudiyaane. Ma Daaradoo kale jecel yahay? Sababtii Kismaayo lagu duuduugaay saar Daarood, saaxiib, meesha laguma haayo. Kan Garowa joogaana matalayna magaca Daarood. Dhafoorkaas dhafoor ma jeertaan male. Waa ka raaligelinaya raabtigay, yaa waa ka raaligelinaya. Waxa noocaas ha noolaato dadkaan dhihi jirna waa ninka magaca la baxa ha noolaatay. Hooyiisa aabiis ha la keena, car ha keeno hooyiisa aabiis, ha noolaatada magacaas. Asigaa dowladda Maxamed Siyaad Barre lagu soo koriya.